Ciyaaraha ugu waaweyn inaan garoonka ilaaliyo. Markaan ciyaara waan ciyaaraa, markaan ilaalina waan ilaaliyaa. Ragga garoonka lagu talagalay noqdaa.
Tani waa riyada ciyaartooy kasta oo ka ciyaara gudaha caasimadda Somaliland. Halkani maaha Bernabeugi Real Madrid iyo San Siiraha Milano, balse waa garoonka Maxamed Mooge Stadium. Halka kani sababta ugu weyn ee u noqotay riyada ciyaartooyda caasimadda muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa kow ka ah taageerayaal badan oo xamaasad leh oo soo buuxdhaafiyey garoonkan. Garoonkani wuxuu noqday goob ay ka socdaan ciyaaro xiiso badan oo marka ay ka soo qayb galeen ciyaartooy ka kala yimid dhammaan xaafadaha caasimadda Hargeysa. Markaad joogto goobtan, waxaad dareemaysaa sidii horyaalkii kubadda cagta ee dhowaan lasoo gabagabeeyey oo kale inuu mar kale uga bilowday degmada Maxamed Mooge. Taasina waxaa sabab u ah ciyaartooyda xirfadda leh ee ka qaybgalaya tartankani iyo xamaasadda weyn ee ka muuqata garoonka. Taageerayaal tiro badan ayaa isugu yimi garoonka oo isugu jira waayeel, dhallinyaro iyo carruur, kuwaasoo dhammaantood u yimi daawashada ciyaaraha xiisaha badan ee halkani ka socda. Waxaa kor u qaaday nidaamka daawashada ciyaarahanina oo guud ahaan ka qaybgalayaasha si gaara u soo jiitay madaalayaasha halkani ku sugan nidaamka ay diyaariyeen ee ah ilaalinta iyo amniga garoonka iyo sida habsamida leh ee ciyaaruhu ay u socdaan. Arrintani waxaa si cad ay u qiray qaar ka mid a taageerayaasha goobtani ka soo qayb galay. Ciyaariba ciyaarta ay ka dambayso waa ka sawaxan iyo qaylo badan tahay. Sacabka taageerayaasha iyo codadka dhawaqa lagu kala taageerayo labada kooxood ee halkani markaa ka ciyaaraya waa kuwo si weyn kuu soo jiidanaya. Kuwani waa qaar ka mid a dadyow kala duwan oo ka qayb galay garoonkani, kana warramaya sida ay u arkaan ciyaaraha ka socda garoonkan iyo sidoo kale nidaamka kala dambeyneed ee ka jira.
Duurkan soo baxaa, waan daawadaa ciyaaraha, kuwan taageero badiyaan ayaan ahaa. Markaan waxaan rabaa anigu kuwa ciyaaraha ugu waaweyn inaan garoonka ilaaliyo. Markaan ciyaara waan ciyaaraa, markaan ilaalina waan ilaaliyaa. Marka qaar waxaan rabaa marka weynaado inaanu garoonka ilaaliyo, aan ciyaaro. Markaa ninka ragga garoonka lagu talagalay noqdaa.
Garoonka waa arkaysaanoo guddida garoonku si habsami leh ayay u wadaan. Halkan waxaan uga mahadcelinayaa guddida garoonkan oo ugu horreeya guddoomiyaha sportska degmada Maxamed Mooge, Xasan Khatiya, guddoomiye Shiine, oo runtii ah haliyey ay dheer tahay xaafadda Maxamed Mooge degmooyinka kale ay dheer tahay.
Garoonkan waxaan ahayn isagoo iskuulka bannaana inaanu bire ka taagno, insha Allah halkaa uu ku hirgalo inuu garoon noqdo. Maantana waxaan dhex taaganahay isagoo garoon doogla ah, garoomada casriga ah ee Somaliland ka mid ah. Guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa dhallinyarada soo reer Somaliland iyo dhallinyarada caasimaddaba. Wuxuu kafayn doonaa tartamo badan, wuxuu kafayn doonaa ciyaaro badan. Waxaa ku soo bixi doona dhallinyaro fara badan iyo jiil fara badan oo ka faa'iidaysan doona garoonka doogga ee casriga ah. Dee guul iyo gobonnimo rajaynayaa.
Waxaa guula oo wax lagu faanaa kol haddii maanta carruurteenna roogga aynu u dhigno ay ku ciyaarayso. Sida kale haddii aynu u dhigno, wallahi dhallinyaro aad u fiican oo xaafadahoo dhan ka kooban baa ku ciyaarta. Aad bay u fiican yihiin, wax isqabsanaya arki maysid, way qurux badan yihiin. Taasina waa maasha Allah. In yaroo taaroo loogu xidho oo keliya u baahan yihiin.
Markaa run ahaan aad baan horta annagu ugu faraxsannahay haddaan nahay daawadayaasha garoonkan Maxamed Mooge Stadium. Waxaanan ka raysanay dee dhaskii iyo boodhkii dhacayay. Sidoo kale dee garoonku intii nidaamka loo sameeyey wuxuu noqday garoon nidaamsan oo ka duwan maxaa yeelay nidaamkii hore isdhexyaaca ahaa.
Annagu kubadda si fiican ba u daawanaa, garoonkan uu nareeyey oon ku raynay. Awal marka hore dhas iyo waxaanu ku ciyaari jirnay siige iyo dabayl iyo wax walba ku ciyaari jirnay, laakiin imika waa nala dhisay, guddidana waa ku raynay. Imika ciyaarba ciyaar bay kasii macaanta, kasii xamaasad badantay. Wallaahi maalin keliya garoonka aan wax iga soo gaadhay ma jirto. Askartana aad bay noo daryeelaan iyo guddida iyo dadku.
Garoonku dee horta ogtiinoo marxalado fara badan buu soo maray, ilaa muddo 5 sana ilaa 6 sano ku dhowaad. Garoonka intii u badnayd annaga gacanta ku hayn intuu boodhka intan la dhisay ee uu casriga noqdayna, insha Allah annagu baa dee quruxdiisa iyo nidaamkiisa iyo brotokoolkiisa iyo nidaamkiisa kale ka dambeyna, insha Allah. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha garoonka Cabdilaahi Shiine. Waxaa kaloo uga mahad celinayaa guddoomiyaha sportska Xasan Cabdilaahi Khaatiyo. Waxaa kaloo halkan aad uga sii xusaya Axmed Naasir Maxamed Daacare, odayga xaafadda oo ah oo sababay maanta inuu garoonkaasi doog noqdo. Maalmin maalmaha ka mida isagoo boodha oo dee siigadu dhacayso oo dee marxaladdu aanay sidan ahayn, uu garoonka in badan tacab iyo juhdi soo geliyey. Maalintii igu idhahday garoonka roog baa la dhigaya, anu wax aan caqliga gelin beed oo dee suurtagal lama ahayn garoonka roog la dhigi karayo, laakiin insha Allah maanta midhihiisii waan haynaa. Aad iyo aad waxaan halkan uga celinayaa quruxda iyo habsamida iyo nidaam socodka garoonka u socdo, hadday taraabuunka noqoto, hadday brotocoolka noqoto, hadday cid walba noqoto. Mudnaanta koowaad waxa iskale inamada garoonka gacanta ku haya, brotocoolka gacanta ku haya, ay sii horyaal, wax waliba maamulka kama soo hadhaan.
Ninkani dhallinyarada idiin muuqda waa mid ka mid a dadka doorka muuqda ka qaatay badqabka ciyaartooyda. Usaama Iid Maxamed waxa uu ka tirsan yahay bahda caafimaadka ee Somaliland. Si mutadawacnimo ayuu halkani uga shaqeeyaa. Waxa uu qeyb weyn ka qaatay ilaalinta badqabka ciyaartooyda iyo taageerayaashaba.
Badanaa garoonka runtii waxaanu ka qabanaa howl adag. Markay ciyaartooydu ciyaarayaan, dhaawacyo jira emergency ah soo gaadha iyo dhaawacyo culus. Dhaawacyada emergency-ga waxaa ka mid ah in qofkii muruqoo kale wax ka noqdo ama muruqu boodo ama sometimes ACL uu noqdo qofkii oo saadaa jilibku go'do oo ciyaartooygu noqdo ciyaartooy howlgaba oo aan ciyaarta sii wadi karin. Si aanu dhaawacaasi halis culus u sii gaadhsiin oo aanay halistaasi u noqon halis culus oo markaa wada saamayso qofkii, waxaan u sameynaa adeeg emergency ah oo inay noqoto inaan muruqii masalan halkiisa ku xakameyno, laftii ama alaamsa xamada saadii go'day aanu halkeeda kusii ilaalino, si isagoo oo bad qaba oo dhaawacii uusan faafin u gaadho goobta caafimaadka. Marka runtii garoonkuna waa garoon dhallinyaradeenna ay ku ciyaarayso una baahan yihiin adeegan. Adeeganna waxaan ugu fulinay bisha Rabadaan qaab tabaruc ah oo aan annagu iska isu xilqaadnay, annagoo ah ururka Anfac Development Organization.
Gudoomiyaha garoonka Cabdilaahi Jaamac Cabdi Shiine ayaa isagu iiga warbixiyey tartamada ka socda garoonka degmada Maxamed Mooge.
Tartankan guud ahaan heerka koowaad ee hadda aynu ku sugannahay ciyaartiisii waxaa ka soo qayb galay 28 kooxood oo ka kala yimi daafaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Waxaa xusud mudan 20 kooxood oo ka midii waxay ka kala yimaadeen degmooyinka caasimadda Hargeysa, 8 xul kooxoodna waxay ahaayeen kooxa matelaya degmada Maxamed Mooge. Intaa marka laga yimaado, waxaa kaloo Ilaahay fadligiiya 28-ka kooxood ee heerka koowaad inay sanadkan heleen dhammaantood maalgelin isku mid ah oo ay maalgeliyeen murashaxiin xildhibaan, warbaahinta madaxa bannaan oo idinku ka mid tihiin, ganacsiyo kala duwan iyo ashqaas caana oo runtii ka qayb qaatay horumarinta sportska. Sidoo kale waxaa kulanka hore la ciyaaraa kooxaha heerka labaad ama biida sidaa u taqaanaan. Kooxahaasina waxay ka kooban yihiin 21 kooxood. Iyagana hal kulan baa ka hadhay sideed dhammaadka in loo wada gudbo oo maalinta beriya la ciyaari doono insha Allahu tacaala. 21 laba horyaal baa ka socda oo isugeyn kooxaha ka soo qayb gala yihiin 49 kooxood, 21 heerka labaada iyo 28 heerka saddexaada ee heerka koowaada. Intaa marka laga yimaado, guud ahaan tartankani si amniyuu socdaa. Waxay ogtihi inay ka qayb qaadanayeen bahdii caafimaadka, warbaahin madax bannaan, tiktokaris iyo cid kasta oo garoonkan ka shaqaysa. Ilaahay xamdigii, waxaa Ilaahay fadligiiya dhammaan taageerayaasha sidaa oo aad u aragtay u buuxaa inaanu qofna qof ku xadgudbaynin, qof waliba markay ciyaarta dhammaatay ay toos garoonka oga baxo.
Dhinaca kale, halkani waxaa jooga kooxo sawir qaadayaala iyo sidoo kale tiktokers. Waxay kaalin weyn ka qaateen qurxinta iyo weliba fidinta muuqaalada iyo sawirada laga qaadayo ciyaartooyda iyo shakhsiyaadka iyo sidoo kale taageerayaasha garoonka kasoo qeybgelaya. Arrintani waxay gacan ka geysanaysaa quruxda iyo xiisaha ciyaaraha ee degmada inay gaadhaan meelo badan oo ka baxsan gudaha caasimadda. Guddoomiyaha dhinaca isboortiga ee degmada Maxamed Mooge, Xasan Cabdilaahi Axmed Khaatiyo, ayaa isagu sharaxaya qorshaha loo diyaariyey ciyaaraha guud ee degmada, isagoo tilmaamay in nidaamka iyo wada shaqaynta bulshadu ay yihiin sababta ugu weyn ee garoonkan.
Degmadu waxay yeelatay garoon istaraatiiji caalamiya oo ka duwan garoonka hore boorka. Mar kastoo uu yimaado garoon ama garoon tayeysan uu yimaado, waxaa dhasha ama sare u qaadma sportska degmada. Sanadkan waxaa qorshaha noogu meel yaalla waxa weeye Inaanu insha Allah tartano qurux badan, maadaama garoonka maanta garoon casriya uu yahay, aanu ku qabanno, kuwaasoo ay ka soo baxayaan jiilal matalaya degmada Maxamed Mooge ama ciyaartooy dee la oran karayo waxay ka soo baxayaan academic degmada ah, maadaama ay maanta heleen garoon tayeysan runtii oo ah mid ka mid a riyooyinkooda. Garoonku wuxuu qofku u horseeda inuu riyo noqdo, qofku maalin ku ciyaaro. Marka maadaama marka hore ay board ahayd oo badanaa dee dhalinyartu markay waqtigan la joogo saaxadda kubadda cagta waan ognahay oo wax qurux badan bay jecel yihiin loo sameeyo, maadaama garoonka garoon qurux badan noqday, koley dee jiilal qurux badan inay ka soo kacaan, tartano qurux badan aan ku qabanno iyo dhalinyaro u carbiyeysan inay noqdaan qayb ka mid a kooxaha dalka ama ciyaartooyda dalka ugu fiican insha Allah. Qorshahaasa noogu leeyahay.
Ugu dambeyntii, qof kasta oo yimaada garoonka degmada Maxamed Mooge waxa uu si weyn ula dhacayaa nidaamka kala dambeynta halkani ka jira iyo sida ay bulshadu ugu midaysan tahay taageeridda ciyaaraha. Waa goob muujinaysa isku duubni iyo jacaylka kubadda cagta oo ka dhex jira bulshada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge. Tanina waxaa sababta ugu weyn loogu tilmaami karaa madaalayaasha u diran dhallinyarada daayarta ah ee ku nool degmada Maxamed Mooge.